Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale baasaboorka diblomaasiga kala noqotay. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo garab ka saaray Axmed Madoobe, diidayna inuu ka qayb galo shirweynaha caalamiga ah ee ka furmay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir ku qabsaday gurigiisa iyo kumanaan mas-uuliyiina oo ka qayb galay, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday xariggii wasiir Janan oo lagu tilmaamay inuu ahaa xarig siyaasadaysan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Kusoo dhowaada daawadayaal. Warkeenna fiidnimona waxaa idinla socodsiin doona Salmaan Maqtal Diiriye. Salmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga ah kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay warbaahinta. Mas-uuliyiinta ay dowladda ka kansashay ee Jubbaland ayaa waxaa ku jiro wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo xiriir dhowla leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala noqday ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin 8 mas-uul. Wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha ay dowladda baasaboorradooda baabi'isay inuu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa si xawli ah u socota tan iyo markii ay dowladda amartay in diyaaradaha Kismaayo u socda soo maraan magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu ku qabtay doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu khilaafka labada dhinac bilowday, dowladda dhexe ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay ku cadaadinayso maamulkaasi. Tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyey duulimaadyadii tooska u tegi jiray Kismaayo iyo 3 maalin oo guud ahaan la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaaladaas. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cadaadiska dowladda ayaa sababay inay baaqato xaflad caleemasaar ah oo uu Axmed Madoobe ku qabsan rabay magaalada Kismaayo, kadib markii ay dowladda xayirtay madaxdii kasoo qaybgeli lahayd xafladaas oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirweynaha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya, kaas oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Deni ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkaas, isagoona dalbaday in lagu casuumo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkaasi ayaanan lagu casuumin Axmed Madoobe, balse warbaahinta ayaa ogaatay in dowladdu shirka ay ku martiqaaday wasiirka maaliyadda Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirkan ka qaybgelaya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiska uu la galay dowladda ayna u badan tahay inuusan ka qaybgeli karin shirkaas. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ah mid heer caalami ah ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya in ka badan 50 dowladood oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrimaha looga hadlayo shirkan oo markii hore lagu qaban jiray dalalka Yurub ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Shir xasaasi ah ayaa hadda ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ay leeyihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Shirka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee ugu miisaanka culus dalka. Shirkan ayaa qayb ka ah shirar saddexdii maalin ee ugu dambeysay Muqdisho ka socday oo ay yeelanayaan qaar ka tirsan madaxdii dalka soo maray iyo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda kulamadaas u socday ayaa isku raacay in la dhiso isbahaysi siyaasadeed ama kudlad siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed, kaasi oo la filayo in maanta lagu dhawaaqo. Xisbiyada kudladaas ku midoobay ayaa kala ah Wadajir, Himilo Qaran, UPD, Ilays iyo kuwo kale, waxaana la filayaa in bayaan wadajir ah ay soo saari doonaan. Midowda xisbiyadan ayaa waxay u muuqdaan inuu yahay mid loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-da. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhan ah maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyey amar diiddo bareer ah, amarkaas oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amar diidada sameeyey ayaa lagu amray inay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gadooday Jubbaland, kuwaas oo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaasi uu wajaho kacdoon ciidan oo taalada looga qaadayo Axmed Madoobe. Lama oga sida uu xaalka ku dambayn doono, hase yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowda Kismaayo iyo deegaanada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal toos ah iyo mid xeeladaysan ku haysa Axmed Madoobe si ay uga tuurto awoodda maamulka Jubbaland uguna beddesho qof taageersan. Maalin Axad ah, 1da Sebtembar 2019-ka ayay ahayd markii uu si rasmi ah u soo shaacbaxay in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qabashadiisa ayaa timid markii diyaaradaha tegaya kana soo baxaya Kismaayo lagu soo amray inay soo maraan Muqdisho. Janan oo ka yimid Doolow ayaa la sheegay inuu kusii jeeday Addis Ababa, magaala madaxda Itoobiya. Booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto dembiyo culus, islamarkaana baaritaano la xiriira eedeymahaasi ay ku samayn doonaan, kadibna uu cadaaladda wajihi doono. Maamulkiisa oo falcelinta koowaad shaki geliyey xaqiiqdiisa ayaa kadib aad u cambaareeyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulkan xasaanada huwan, waxayna ku sifeeyeen qabashadiisa afduub baalmarsan dastuurka dalka. Xarigga Janan oo biljirsaday ayaa holac kusii shiday khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo salka ku haya madaxtinimada Axmed Madoobe iyo doorashada dowlad goboleedkaas. Haddaba daawade, bil kadib maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Sida ay dhigayaan shuruucda caalamka iyo midka dalka u yaala, muwaadinka waxaa waajib ku ah in muddo ku suntan 24 saacadood gudahood maxkamad lagu soo taago ama dacwad lagu soo oogo laga bilaabo marka lasoo xiro. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo soo dhoweysay xadhigga Janan kuna eedeysay dembiye caalami ah ayaa codsatay in si deg deg ah loo maxkamadeeyo. Bil kadib, laamaha ammaanka federaalka weli si rasmi ah ma aysan u shaacinin dacwad ka dhan ah Janan. Si la mid ah, maxkamad weli lama soo taagin, taasi oo wariyayaasha iyo dadweynaha ay ka qayb galeen. Iska badaa in dacwad lagu soo oogo, xeer ilaalinta qaranka ayaa bishii Abriil ee sanadkan ku dhawaaqday in Janan aan loo haysan wax dacwad ah, islamarkaana lagu waayay eedaamihii loo haystay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya la soo samaysay xiriiro dhowr ah si ay faahfaahin dheeraad ah uga hesho sababta loo haysto Janan oo ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan dowlad goboleedkaas. Odayaal ka socda beesha Janan ayaa dhowr jeer tegay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, iyaga oo doonaya inay qaboojiyaan xiisadda islamarkaana ay xurriyadiisa u soo celiyaan wasiirka xiran. Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa warbaahinta u sheegay in xarigga Janan uu yahay mid siyaasadaysan, wuxuuna ka digay cawaaqib xumo ka timaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, ayaa sheegay in Janan lagu haysto burburi Jubbaland, soo jeedintaasi oo ka timid dowladda Farmaajo, balse uu diiday. Warar xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in xukuumadda federaalka ay shuruud uga dhigtay sii deynta wasiir Janan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dib loogu celiyo doorashada Jubbaland ee qabsoomtay 22-dii Agost. Kadib qabashada Janan, mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulka Kismaayo ayaa lagu cunsuriyeeyey looguna hanjabay madaarka Aadan Cadde, tallaabadaas oo qayb ka ah cadaadiska dowladda ay saarayso Jubbaland. Xayiraad dhanka socdaalka ah taasoo sii xumaysay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland ayay kusoo rogtay Kismaayo, xilli Axmed Madoobe uu ka digay sii socoshada go'doominta maamulkiisa. Go'aankan ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa baajitaanka caleemasaarka Axmed Madoobe oo loo qorsheeyey 26-da Sebtembar, balse uu dib uga dhacay. Madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa laga hor istaagay inuu u socdaalo Kismaayo si uu kaga qayb galo munaasabadaas. Tallaabadan ayaa aad loo cambaareeyey, waxaana lagu sifeeyey xadgudub dastuurka ah. Warbixinada kale ayaa qeexaya in guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo Muqdisho ugu sugan howlo caafimaad iyo shaqooyin, ayaa laga celiyey garoonka, isaga oo loo diiday inuu ka dhoofo halkaas.
Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la hor keeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan.
Si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaankay u hortaallaa inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoodh fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii markasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegeyna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Waad mahadsan tahay, Maqtal. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaa intaa inooga dhan, daawadayaal, warkeennii fiidnimo inla socodsiinaya Maqtal. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aad baad u mahadsantihiin.